Inta tooska ee ciyaartan oo qayb ka ah horyaalka heerka koowaad ee Somali National League, Dekadaha Football Club iyo weliba naadiga Raadsan. Guul ay Dekada kulankan gaartaa, 20 dhibcood ayay tagayaan oo saddex dhibcood oo nadiif ayay hogaanka horyaalka ku qaban doonaan. Waxay kasoo adkaadeen naadiga Otobaarka ama Gaadiidka. Joshua Abdul Okoyo, Raadsan iyo Dekadaha. Baaska qaybta koowaad Joshua Abdul waa uu sameeyey. Asagwa Sadiiq waa la soo gediyey kubadda. Wow, fantastic goal! Way bilaabatay, waa dhaliyeen Alkabitano Xaaji Mucalim ayaa shabaqa gaaray. Raadsan waa lagu bilaabay, 1-0 ee ciyaarta ka dhigan ciyaartooyda tiimka cadcadka ama Dekadaha. Celebration ayay sameynayaan Xaaji Mucalim, Zakaria Sako iyo ciyaartooyda kale ee Dekadaha. Hal daqiiqo hal gool. Isku daygii ugu horeeyay ee ciyaarta Dekadaha ay sameeyeen, Xaaji Mucalim ayaana shabaqa gaaray. Diyaabi ayaa kubaddaas soo tuuray, kaasoo kulankiisa labaad kusoo bilaabanaya safka Dekadaha. Si cajiib ayuu u dhamaystiray daayarka xulka qaranka ee Soomaaliya iyo tiimka cadcadka. Xaaji Mucalim Diyaabi ayaa soo tuuray kubaddaasi, dhamaystir cajiib ayuu kusii sameeyey. 1-0, Raadsan waa lagu bilaabay galabtan. Hal daqiiq hal gool. Waa kan Xaaji Mucalim, Xaaji Joshua Abdul, banaanka. Asagwa, Asagwa, golaya Saciid Awes Cali Saciid Yemen ayaa kubaddaas isku duubay, isaga ayaa kubadda haysta. Isaga waa uu soo tuuray. Wow, fantastic goal! 2-0. Waa loo labeeyey ciyaartooyda tiimka Raadsan. Sadiiq ayaana shabaqa gaaray kubadu, asaga waa geeska keenay. Asaga wuxuu noqday ciraanka ugu caawinta badan horyaalka heerka koowaad ee Somali National League. Goolkan wuxuu ka caawiyey Sadiiq. 2-0, 2-0. Waxaa madaxa u labeeyey Raadsan Sadiiq. Wow, fantastic goal! Siciid Yemani waa dagaalamay, laakiin waa ay ka farabaxday. Isagwa weli Sakariya Sako ma aysan noqon. Xasan Cabdi Casaan waa uu soo tuuray. Wow, ma aysan noqon. Golay Maamaan ayaa kubaddaasi qabsaday. Xasan Cabdi Casaan ayay u badan tahay inuu tuuri doono laadkan xorta. Emariol, 2-1, 2-0 ayay ciyaarta ka dhigan ciyaartooyda tiimka Raadsan. Emariel Tijapele ayaa gool u soo celiyey. Waa goolkiisa labaad, waa kulankii labaad uu gool dhalinayo. Ciyaartii lasoo dhaafay ama kulankii lasoo dhaafay wuxuu gool ka dhaliyay kooxdiisa hore ee Otobaarka ama Gaadiidka. Galabtana Dekadaha ayuu ugu shubay. Ogow, Dekadana wuu soo maray, kooxihii wuu soo maray ayuu ka tirsanayaa. 2-1, 2-0. Xasan Kaafi, Diiriye, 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 ma aysan noqon kubaddaasi. Golay Maamaan ayaase qabsaday. Isaako Zakariya, Joshua Abdalokoyo waa laga saaray kubaddaasi. Gosef waxaa sameeyey golaya Siciid Yamani. Xaaji Mucalim, Joshua Abdul, waa kan Xaaje, ma aysan noqon. Mashuud ayaa kubaddaasi ka soo qaaday meel fiican. Markan Diiriyo, banaanka ee kubaddaasi aaday, geeska laadama koole. Raadsan ayaa soo sameynaysa. Isaga waa uu soo turay kubadda. Waa kan Sarqaabi, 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 Joshua Abdal Okoyo, 3-1, 3-0 ayay ciyaarta ka dhigeen wiilasha Dekada. Sarqaabi ayaa baas hadiyadaa siiyey Joshua Abdal Okoyo, bedel ayuu kusoo galay. Ogow, Sarqaabi isaga ayaana caawiyey. 50 daqiiqa, 3-0. Joshua Abdul ayaa shabaqa dhex dhigay. Sarqaabi wuxuu dhiibay baas hadiyada ah, gool uu dhalin kara ayuu saaxiibkiis u hadiyeeyey. 3-0, cadcadka hogaanka horyaalka heerka koowaad ee Somali National League ayay kusii socdaan. Guul ay galabta gaaraana, saddex dhibco oo nadiif ayay hogaanka u qaban doonaan hogaanka horyaalka. Waa Zakariya, waa laga saaray kubaddaasi.
Xaskaafi kubaddaasi mar kale usoo laabatay. Waa kan Diiriye, weli Diiriye, good save, gool ay maamaan. Sadiiq Azagwa, Azagwa, waa kan Cabdiwahaab Aweys, Cabdiwahaab Aweys, Cabdiwahaab Aweys, oo goolkii afraad ee ciyaarta. Waa kulankii labaad oo isagoo bedel kusoo galay uu gool dhalinaya Cabdiwahaab Aweys, wuxuuna dhaliyey goolkii afraad ee ciyaarta. 4 gool iyo gool Dekadaha. Cabdiwahaab Aweys oo bedel kusoo galay ayaa dhaliyay goolka afraad ee ciyaarta. Ogow, kulankii Badbaadana bedel ayuu ku yimid, gool ayuu dhaliyey, rigooru sii cuni kulankaasi. Asagwa ayaa ka caabiyey, kaasoo kulan walba caawin sameynaya. Waa kan Emariol, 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 banaanka ayuu kubaddaasi mariyey. Waa goal kick, penalty, rigoor ayaa laga dhigay Raadsan, waxaana loo dhigay ciyaartoyda tiibka Dekadaha. Sarqaabe, goolkii shanaad ee ciyaarta. 5 gool iyo gool, laba kulan 10 gool ay Dekadaha marayaan. Laba kulan 10 gool. Sarqaabi bedel kusoo galay ayaa dhaliyey, sidoo kalena gool hore caabiyey. 5 gool iyo gool ciyaarta. Sarqaabi ayaa dhaliyay goolka shanaad ee kulankan, waana kooxda goolasha ugu badan dhalisay Dekadaha sanadkan. Banaanka uu saaray hariidka kubaddaasi. Ciyaartiina sidaa ayay kusoo ilaatay, 5 gool iyo goolla Dekadaha ayaa ku adkaadeen oo Raadsan ayaa laga adkaaday. Timintii tooska waa nagataa, nabadgelyo.